Ajandaha oo ahayd ka doodista arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ah, keligay baa fakaray markaan fiiriyey sida uu u ballaaran yahay mowduucaas iyo siyaasaddii oo ay xukuumaddu u xil saaran tahay iyo arrimaha masiiriga. Ma waxaa laga hadlayaa arrimaha Itoobiya taagan? Ma Muuse Bixi waxaan ka qaban lahayn baan hadda ka hadlaynaa? Arrimo waaweyn oo marka masiir la yidhaahdo aaday u fara badan yihiin. Marka meelaan u qaadan waaye, laakiin waxaa maankayga ku soo dhacay, aniga BBC dan ka shaqey jiray, barnaamij BBC da ka baxo la yidhaahdo "Waxay ila tahay". Marka in qof walba maanta waxay ila tahay uu yidhaahdo, anigana waxaan dhihi doonaa wixii ay ila tahay. Annaga waxaan nahay baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya. Waxaa jira baarlamaano kale oo naga horreeyey oo lahaa waajibaad la mida waajibaadka annaga maanta aan leenahay. Wax ay qaban karaanna way qabteen, wixii ay qaban waayeenna halkaan ay keeneen. Waxyaabaha aan isaga mid ahayna shuruucda marka laga soo tago sharci samaynta iyo in xukuumadda la kor joogtay, waxaa ka mid ahaa dib u eegista dastuurka. Waxay ahayd inay hawshaas qabtaan, annagana hawshii mid lamida noo taalla. Waxaan marka ay tahay inaan hawshaas qabanno. Yaa xaq u leh markii la yidhaahdana, cidda xaq u leh waa iska caddahayoo labada gole baarlamaanka ayaa xaq u leh, taa dood kama taagna. Laakiin baarlamaankan horta sidiisaba ma aha baarlamaan ay shacabku soo doorteen ma aha, ee waa baarlamaan duruufaha iyo sida uu ku yimid aan ognahay. Markay timaado marka arrimaha muhiimka ah Soomaaliya maanta, qof walba waa yaqaanaa meeshay ka timid. Annagoo kala tagnay oo dowladdii maaragtay ay naga halowday oo dagaal sokeeye ku jirna, Soomaali isu timid, waxaa lagu heshiiyey in aan samaysano dastuur, nidaam aan samaysanay, nidaamkaasaan qorannay. Nidaamkaas markaan ka guuraynana waxaan u baahan nahay inaan annagoo heshiisa oo maaragtay heshiis siyaasadeed loo raadiyey in la helo. Marka wax maaragtay soo boodda ah ama go'aan aan hadda iska qaadanayno haba yaraatee ma aha. Dastuurka qodobkiisa 63aad ayaa qeexaya awoodaha xeerdejinta. Sidoo kale qodobka 69aad ayaa waxa uu ka hadlayaa awoodaha golaha shacabka. Waxaasoo dhan waa cad yihiin, laakiin waxaa jira xaqiiqooyin maaragtay dhulka yaalla oo aan laga gudbi karin. Maanta annaga waajibaadkana saarnaa waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, qodobka 41aad ee dastuurka wuxuu leeyahay baarlamaanku waa inuu sameeyaa guddiga xuquuqda. Maxaan u samayn weyne? Waa inuu sameeyaa, waajibay nagu tahay. Waxaa jira marka waxyaabo fara badan oo innaga ay ahayd inaan samayno oo shuruuca iyo guddiyo fara badan oo aanan qabanin. Si marka aan rabno hawsha aan u samayno, qof kasta maanta raalli ayuu ka yahay in dastuurkan lagu sameeyo maaragtay dib u eegis, laakiin nidaamka lagu samaynayo waa nidaam sharci ah oo waxaa qoraya qodobka 15aad, cutubka 15aad ee dastuurka qoraya, kaasaa la raacaya. Nidaam process ayuuna ku imanaya ee kuma imanayo maaragtay wax degdega iyo wax maaragtay la boobsiiye. Sidaa awgeed maanta qof kasta oo waajiba xaqiiqooyinka dhulka jira inuu iska indhitira maaha. Waxaan u baahannahay, waxaa aad loo soo hadal qaaday oo dadkii ajandahan lahaa oo iyaga laftooda ay ka wareersan tahay ay soo qaadeen arrimaha NNC-ga qolada la yidhaahdo ama golaha wadatashiga qaranka. Golahaas sharci ma yahay mise ma aha? Sharci ma aha waxyaabahay soo saarayaan, laakiin duruufaha hadda jiraa keenay, sababtoo ah meesha wax laga samaynayo waxaan qaban doonno waxay u biyo shuban doonaan halkaas. Waana sababta madaxweynuhu uu inta ayaga la shiray uu inoogu keenay waxaan hadda aan ka hadlayno. Dastuurkaan bedelaynaa, waxaasaan rabnaa, nidaamkaasaan u rabnaa, sidaasay yidhaahdeen. Waxaan u aqbalnay inay yihiin, madaxweynuhuna halka waa ka sheegay. Marka waxaa la rabaa inaan caadifad iyo dad rabitaankood iyo dad iska riixitaankood inaan meel intaan meel iska dhigno, xaaladaha waddanka maanta iyo duruufaha jira aan tixgelinno oo aan ixtiraamno oo aan samayno wixii wax ka beddelka iyadoo nidaamkii la raacayo. Laakiin haddii la raaci waayo, waxaa imanaysa qof walba inuu maaragtay wixii aan samaynay, shuruuc fara badan aan samaynay. Imagine aniga hadda dadku inta badan waxay ka hadlaan dastuurka. Dastuurkan oo dhan haddaan asaga oo dhan uu noo yaallo oo wanaagsan yahay oo aan dib u eegis ku samayno, waxaa ka muhiimsan heshiiska siyaasiga ah. Dalal badan oo adduunka oo Ingiriiska uu ka mid yahay xataa dastuur ma laha. Dastuurka micno ma laha, waa wax documenti meel yaalla. Waxaa ka muhiimsan heshiiska siyaasiga. Marka heshiiska siyaasiga ee Soomaali ay ku wada joogtay inaan laga tegin. Baarlamaankanna wuxuu yimid iyadoo dastuurka uu qabyo yahay. Waxaa fiican inuu qabyadii ka dhammaystiro, nidaamna u dhammaystiro. Laakiin dastuurka haddii baarlamaanka annaga hadda aan joogno oo aan keenno qaybsanaan hor leh iyo inaan sii kala tagno, waxay keenaysaa inaan Ka hooseyno oon hoos uga dhacnay wixii aan ahayn, waxaana noqonaynaa baarlamaankii ugu liita. Marka wax yar maaha masiirka ummaddana, maaragtay, qof iyo laba iyo ma saarna iyo wax caadifad ku dhisan. Sidaa awgeed waxaa muhiima inaan xoojinno wax walba oo isku soo jiida. Haddii go'aamo annaga aan soo saarno, heshiisyada dib loo eego, haddana waxay u baahan tahay in heshiis loo riyaadiyo. Sababtoo waxaad garan kartaa qiyaas madaxweyne hadda ugu dambeeyey, Madaxweyne Deni, wuxuu go'aan ku gaaray inuu cod iyo waxaan qabanayuu yidhi, baarlamaankiisaana mariyey. Maxaa loo qaadan waayey? Heshiiska siyaasiga ee jira ka weynaa, waa laga diiday. Horay waa Maxamed Mursala halka noo fadhiyey, guddoomiyaheeni, horay wuxuu u mariyey xukuumaddan tii ka horreysay, baarlamaanku go'aan oo soo saaray, way shaqayn waayeen. Maxay u shaqayn waayeen? Heshiiska siyaasiga ka weyn. Marka yaanan istirin annaga awoodaan maaragtay lahayn iyo awood maaragtay soo booda aan maanta leenahay, awoodaan leenahay yaanay meel fogna geynin. Walaal, waxay u baahan yihiin in la hubiyo. Guddiyaa jira, guddiga dastuurka adeegaa jira, guddigii kale madaxa bannaanaya jira, iyaga inay soo daraaseeyaan, noo keenaan, nidaam aan u marsiino si tartiiba oo ummadduna ay dhacayso, kadibna heshiis siyaasadeed loo raadiyo. Laakiin yaanan boobsiis iyo wax aan micno lahayn yaanay ku dhicin. Waad ogtihiin mararka qaarkood xataa halka aan habka aan wax u marinayno annaga baarlamaankeenna waxaa dhacda in xataa sharci aanan dadka loo qaybin in la yidhahdo waa la marsiiyey, sharci aan nidaamkii dadkii maaragtay 50 qof ay joogto in la yidhahdo waa la marsiiyey. Waxaas iyo wax lamidaa ka dhaca. Marka dadkaas inaan dhahno ayagaa go'aanka madambaysta iskale, waxa waaye wax oo suuragala maaha. Waxaa is leeyahay maaragtay hala ixtiraamo ummadnimada, hala ixtiraamo wixii Soomaali ay soo ahaan jirtayna, yaanan hoos looga dhicinayo, yaan dadkan la kala geynin ee si tartiiba haloo jaan qaado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.